Qof kasta oo meeshan jooga hadda Jiheeyo oo kale waa inooga sheekeeyey trauma igu soo dhacday buu dhahay. Asmadu waxay nagu dhahay trauma igu soo dhacday, waa inooga sheekeysay dramadeedii. Xaliye laftirkiisa trauma ku soo dhacday.
Madara taraama ku dhacday iska yana.
Haa, businesskiisii iyo maxaan sheegay aabihiis ilaahu naxariistay mar inay isla dhintay iyo shaqadii oo laga cayriyay, intaasoo trauma baa ku soo dhacday. Marka qof walba, Maama Malyuun waaba iyadu waa another level. Maxaan sheegay ina Cabsiye fankii bay ku guuleysan weyday iyo maxaan sheegay riwaayadihii halkaas iyaduna trauma kaga soo dhacday. Cabdiraxmaan Qoys isaga ma naqaano, isagana ha noo sheego.
Oo dhan ba anaga wax noo sheegaya.
Marka dadkan waa inaad fiirisaa, bal dadkan horta waxay kuu sheegayaan ayagu ma soo hiilgaroobeen, ayaga traumadii ma ka soo hiilgaroobeen? Ilaa hadda waxaan raadinaya Cabdiraxmaan Qays traumadii ku dhacday.
Maya, dhegeyso, dhegeyso, adiga wax moogide. Horta dadkan meesha ku sawirana arkaysiin Cabdiraxmaan Qoys asagoo xaaskiisa, caruurtiisa, asagoo intuu nala joogayba beriisaan u karanaya, caruurtiisa ka aqeylinayin waa arkayni. Dadkan waxay dhali kareen waa soo wada dhaleen. Xataa ninkaa ugu madaxa weyn hadda wuxuu ku leeyahay codaan rabay inaan kuu daaro kuu dheh, uu dhahayo hooyaday, hooyooyinka kale dhan waa xun yihiin, laakiin hooyaday ugu fiican, walaashayna sidaas oo kale, oo mataqaana xaaskaygana waa boqorada adduunka, laakiin dadka kale dhan xaasaskooda iyo walaalahood iyo hooyooyinkoodiina waa wada xun yihiin. Taas waa waxa uu ka wado. Marka dadkan dad doqomee u sheekeeyaan. Fiiri habrahan, waxba yaan la guursanin, waxba yaan la dhalin ku dhahayo. Waxa waay mid hadda kahor Club House oo waxay tiri sideed meeqaa, waxay tiri dumarow, ninka hadduu hal cunug kaa dhala, cunug kale ha u dhalin, carruur badan ha u dhalin. Adiga maandhe meeqaa dhashaa la weydiiyey, waxay tiri sideed bay dhashay. Marka ayaga habrahana arkaysid, kuwan gaaladan iyo waxaan feministigan iyo qurunka ah, waxay dhali kareen waa soo dhadhaleen. Marka waxa waaye dadka kale ayay rabaan inay nimankan xaasas iyo carruur waa wada leeyihiin. Xataa hooyada, xadiiska hooyada siday u fasiranayaan iyo waxa hooyada in lagu adkaada iyo waxa ay sheegayaan, laakiin ka dhab maaha. Hooyadu saas olama dhaqmeen. Qof walba hooyadiis iyo walaashiis iyo xaaskiisa waa jecel yahay, laakiinse dadka kale ayay waxay rabaan inay madaxa isku geliyaan. Waxaan waa maqaayadooda ku shiidmata.
Dumarkaaga haddii qolo qaasu ay ku soo duusho, ay dagaal kula jirto, ay cardigooda iyo sharaftooda iyo xaquuqdooda ay ku xadgudbayso, cidda inay difaacdo laga rabo talo ma Ruushka ama Jarmalka ama Maraykanka mase waa wiilasha Soomaaliyeed oo muslimiinta ah oo gabdhahaas ayagu mas'uulka ka ah? Balkaas ha layga jaahil bixiyo, ilma adeerayaalo, mar horaa baas la gaarsiiyey.
Horta waxa waaye dadkan meesha ku sawiran, haddaa Sacdiya haddaa fahmaysa, aniga midna kama mid yihiin, laakiin labadaba waa isugu kala mid, misogynista iyo feminista la yirahdaa. Ayagaa isburbursado, ayagaa iscaacayo, ayagaa isburbursado, laakiin ayaga hadday diinta soo galaan, kii soo galo aniga waxa waaye ama dumarkan hadday raggan karbaashayaan ayagay u tahay. Sidaan ka wada hadalkayga ha qaloocina, adiga dabeecadaasaa leedahay, qalman kugu arkay inaa hadalka qalooci sidaa jeceshaa, laakiin waxaan ka wadaa labada kooxood ha isburbursadaan, ha islaayaan, lugaha baastada ha ka jijibiso, asagana caloosha kuusan ha ka garaaco, ayagay u taalaa. Laakiin diinta markay nala ay galaan waa inaan iska qabano labadoodaba, midna uma aaba yeelayno. Taasaan ka wadaa, igan raali ha walaashay.
Maya, aniga walaashay su'aasha haga jawaabto. Ma waxay ka wadaa dumarka yaa difaacaya dhibaatooyinka ku dhacaya oo ama dhan kasta waa imaansaas ka wadaa?
Waxay ka wada
Fahamteen hadda ay fahamteen, kaba soo qaba dumarka Soomaaliyeed ah waxaa lagu dhahaba yacni duulaanaaba lagu yahaa lagu yiri, yani wax walba ku saabsan ayaga in la duro ama la dhibaateeyo duulaan lagu yahaa lagu dhahay. Ragaana duulaan ku meeshay rabaan ha ka yimaadaan. Cidda difaacaysa yaa waay? Ma dumarkaa isdifaacaya mase ragga? Yani waxaa difaacaya muslimiinta walaalahooda Soomaaliyeed. Taasaa raba inaa ogaado.
Raggan iyo dumarkan isbursanayo ee hooyooyinkooda iyo aabayaashooda dadkooda qaaskay ka hadlayaan, ummadda kale waxba kama gelin. Madaxweyne ku
Gabadh kasta oo muslimadoo Soomaaliyeed difaac waxay uga baahantay walaalkeeda muslimka. Waa gabadh kastoo sharaf leh. Maaha anugu naagahan nolosha ka dhacay ma jeedo, iyo islaamahan waalwaalan iyo raggan iyaguba nolosha ka dhacay, labaduba iyaga xunxun. Laakiin inta wanaagsan qasab bay tahay gabadha muslimadda in xijaabkeeda loo difaaco, in sharafteeda loo difaaco, in dumarnimadeeda loo difaaco. Waxaana difaacaya waa wiilka Soomaaliyeed ee muslimka ah ee sharafta leh.
Gabar waxa horta gabar hadday Soomaali tahayba oo xijaaban tahayba, xataa Soomaali keliya hadday gabadhu ay xijaaban tahay, aan waddadaas ku arkay dhibaato ku dhacayso, dee waa garab istaagayna. Laakiin wixii kale dee difaaco kalena dee qof walba tol buu leeyahay iyo walaal iyo aabe iyo difaaca aabayaasha.
Jamaican oo garaacaya ma ka celin nin cadaan ama ajnabi oo garaacaya ma ka celin adiga? Ma ka celin lahayd, madaxweyne?
Hadday gabadhu xijaaban tahay laakiin
Ayadoo ilmee u dhashaan kula ayadaaba la joogtaba uu soo dilay, ma ka celin lahayd? Ma ka celin lahayd? Aniga hadda wiilaa ka celiye, aniga wiilaa ka celiye.
kiis kale waa kule Ilaahay iguma keeno, ma arkin taas weli.
Anaga kala tuurtay, anaga kala tuurtay, tiri maxaa kaa qusay hadduu dilo?
Laakiin habeen tareen, meesha tareenkan oo joogo, gabar Soomaali oo xijaaban Nin cabsan oo oday cadaana kusoo gargariiraya arkay, xijaabkeeda dartiisa u dhibsanaya, uu kusoo carcararaya. Intaa qabta gadaal gadaal u tuur, walaa madaxu dhul ku dhufsaday. Waaba naxay ninkii inuu igu baktiyaan ka baqayba. Marka waxa waaye gabadha haddii xijaabinta saasoo kale loogu xadgudbayo, haa, garab istaag. Balse maxaa kaa galay waxan kale, wax isqabay iyo wax Ilaahay kuma keeno. Kuley nin in agtiisa qisa aa maanta dhegeysanayo kale yar baa hadda kahor waxa waaye walaashiis ninkii qabay guriga walaashiisu deganaa, ninkii qabay isdagaaleen, waa isku soo noqnoqdeen dagaalkooda. Marka gabadhii yaa u qeylisay, "Iga caawi, caawi," bay tiri. Wuu caawiyey gabadhii, uu caawiyey walaalkeed waay sooma ah, wuu caawiyey. Dee ninkii garaacay, guriga laga saaray. Maalinka ku xigay gabadhii walaashiisa ahayd Facebook soo dhigtay. Waxay tiri yaa dameerkaas dartiisa isku nici mayno, yaa waan ku jeclahay iyo balaaya soo qortay. Ninkii boorsadiisu qaatay, guriga waa ka cararay. Walaashiis uu u hiliyey oo walaa uu ninkeeda
Maqal TikToka ka dhacday, madaxweyne, wiil baadiye wixii ku dhacay.
May haa, wiil baadi haa.
Wiil baadiye iyo wiilkii ay isdileen ee walaashihii jeclaatay, maxaan sheegaa, wiilkii walaalkeed dilay. Marka dumarka hiilka horta ay doonayaan anigu ma fahmin ilaa hadda. Malkii intaanan sheekada kala gudbin, horta ninkan xadiiska xalay ma la wareysa? Xalay waan hurdaysnaaye.
May, xadiiska si toos oo maxa tafsiir gooniyu saartay, laakiin hadduu diidi lahaa xadiiska waa gaalaysiin laheene, ee ma diidaneen.
Yacni tafsiirkii ma lagala dooday, ma lagala muraajacday?
Base Tafsiirka waa lagala dooda. Wuxuu yiri aniga fahankaana qaatay, wuxuu yiri asaga fahankaana qaatay dee. Marka taa culum u taalaa wixii ka badan, laakiin annaga waxaan ognahay qofka hadduu xadiiska diido ama aayad diido inuu gaal yahay, balse sidaanoo kale ma garanayn, waxaan dhahay culuma u diinina.
Waniyo horta aniga waxaa lay tusay mataqaanaa TikTokgii miyuu sii waalanaya mise baalkan hadda toobigyadan soo dhejisanayo ee gruupkan iswacda, xitaa odaygan Muuse duqan Muuse ka mid yahay, Cabdiraxmaan Qoys, nin weyn, yacni toobigan ay wataan gabadha guriga ma lagala shaqayn karaa, waxaanoo dhankan saan keer. Yacni anigu kadi kadaa waxa u arkaa yacni wax oo iska yacni just jahwareerin ah, sababtoo gabadh dee dhihi hadda waxay ku leeyihiin gabdhaha intay yimaadeen waxay dhaheen madaxweyne hadda bal ilaah baan ku dhahay xaafadiina dib u eegaya dadka deriska ma gab ninbaa intuu soo shaqeeyey bay gabartiisu wax leedahaysa war dharkana qasaalada kasoo gur, weelkana maxaan sheegayey qasaalada kasoo gur. Yacni waxaasoo kale anigu waa wax oo yacni maanka dumarka lagu ciyaaray ama maan dumarka laga soo qaaday inay yihiin yacni asal madoorshayaal. Intaa markaan kaga soo gudubno, niyo ummadan meesha kuu saaran hadda toobigii hore ka qaaday, ummadan meesha kuu saaran horta dhammaantood isma dhaamaan, ayaguna isma wajahaan. Waxaad moodaa sibay u kala baqaan oo ayagu intay ishor fadhiistaan hadda intaasi dood islama galaan.
Raggan Afghanistaanku qabaan mid baa TikTok joogta moogta.
Ha?
Waxay ku qabanaysaa kaamirada markuu saa usoo galaba, waa kan hadduu shaqo ka yimide hore buu gurigii ka ruufraynaya, xafaayaduu ka bedelaya. Waxaasay arkeenoo wayba jabeenba dumarkii, ilinta iyo xaaskeyba saa u qubayaan. Anaga raggeyguna ma caawiyaan. Uruxan waa been. Laba yaroo daqiiqo laguu soo duubay haddaad noloshaada ku matashid.
Oo iyagu ma waxaa TikTok ay aamineen?
Wallaahi waxaasay aamineen, Amiira iyo aamin.
Oo gaba dee hadda aniguna waa inaan iska dhaafa.
Waxaas markay arkaan bay taagan yihiin faaraxyadiiba nooma samaynayaan.
Haddaanba fahmay intaasoo ubaxa intaan soo iibsado dahabka iyo qaanadaha ka soo saaro inaan habeen walba idin dhaho hadiyad ba odaga ii keena wey.
Maalin waxaan arkay, Amiiray, nin caraba gabar Soomaaliyeed uu qabay moogti. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartee inay hag siisay rabtay. Markuu saa usoo galay iridda, intuu saa iskaga qabtay buu arkay kaamaradii oo daaran. Markiibuu qosloo hag siiyey. Aniga baa jaahiladan dhahay, markuu kaamarada arko wuu qoslayaay. Halkee runtu ka jirtaa?
Maya, horta mid baan kuu sheegayaa Kamiila iyo dhammaantiin, haddii dib hadda xitaa gabadh carabida baa jiri jirtay, madaxweyne ma daawan jirtay faamili carab ahaa oo gabadhii ay dhah maxaan sheegay markii dambe ay isfureen.
Isdilis somaha intay isku
Haa, isdili gaadhi, haa, magacooda wuu iga maqan yahay. Yacni faamilkaas waxay soo bandhigi jireen the best life aad qof walba ku dreamaynayo bay soo bandhigi jireen. Haddana the end markay isfureen, gabadhii qisadii way inooga sheekaysay ayadoo maxaan sheegayay xanuuno badan la kulantay. Marka horta social media hadda soo bandhigaya ama social media nolosha taallaa rabaa inaan guriga ku dabaqo, dee taas waa waalay. Marka gruufkan walaalo ayaga isma fahm, iyagu iskama hor imanayaan, ismana bahalkiyeynayaan, ee dadkay rabaan inay waalaan dhammaantood wax walba sameynayaan.
Fiiri Hadda ninkan mataqaana shan wiil ugu qoran tahay, ninkan ugu madaxa weyn oo dhinacan usoo jeedo oo dhuunta u marsan tahay tattoos-ka, ninkaa hadda codkiisa idiin daara. Wuxuu maalin dhaweyd uu kusoo celcelinayay: aniga halaigala doodo science iyo halaigala doodo iyo technology, laakiin marnaba yaan laigala doodin kitaab Quraan iyo xadiis yaan laigala doodin, ayuu kusoo celcelinaya. Aniga wuxuu aaminsan yahay science-ka iyo laakiin kitaab Quraan iyo iibteedina ku leeyahay masaajidka ku haya nimankaan horta niman mataqaana
Okay, marka wuxuu ka sheekeeyaa ma saynis iyo maxaan sheegay arrimaha sayniska mise
wax saynisna kama shaqeeyo, saynisna kama sheekeeyo, mana yaqaan, laakiin nimankan gaala geesa waaweyn weeye in
Hadda waxaa mid kale iga qoslisay, maxaan sheegaa, madaxweynihii dhammaantiin, gabadhan Asmariana la dhaho mataqaanaa? Waxay leedahay dukaan cabaayadahay gadaa. Wiiga dharkeedu gadmi waayo, way carartaa, waxay soo xidhataa xijaab yar iyo diraceeda iyo cabaayadeeda isku soo ridaa. Soomaalida waxay ku dhahaan waan ku qurux badanahay, fiiriya. Markay dhowr shay ka gataan way tuurtaa, iyadoo helideysanaysa u timaada. Haddana wiigabaa fiyuuskiya ma aqaan wuxuunbaa ka dhaceen, haddana dib waxay usoo xidhataa dharkii Soomaalida, dib usoo xidhataa. Marka horta mindsetkiina in lagu ciyaarayo Soomaaliya fahma. Hadda mideeda kaleeto, qof kasta oo meeshan jooga hadda Jiheeyo oo kale waa inooga sheekeeyey trauma igu soo dhacday buu dhahay. Asmadu waxay nagu dhahay trauma igu soo dhacday, waa inooga sheekeysay dramadeedii. Xaliye laftirkiisa trauma kusoo dhacday.
Madara taraama ku dhacda iska yana.
Haa, businesskiisii iyo maxaan sheegay aabihiis ilaahu naxariistay mar inay isla dhintay iyo shaqadii oo laga cayriyay, intaasoo trauma baa kusoo dhacday. Marka qof walba Maama Malyuun waaba iyadu waa another level. Maxaan sheegay ina Cabsiya fankii bay ku guuleysan weyday iyo maxaan sheegay riwaayadihii halkaas iyadoona drama kaga soo dhacday. Cabdiraxmaan Qoys isaga ma naqaano, isagana ha noo sheego.
Oo dhan ba anaga wax noo sheegaya.
Marka dadkan waa inaad fiirisaa, bal dadkan horta waxay kuu sheegayaan ayagu ma soo hiilgaroobeen, ayaga traumadii ma kasoo hiilgaroobeen? Ilaa hadda waxaan raadinaya Cabdiraxmaan Qays traumadii ku dhacday.
Maya, dhegeyso, dhegeyso, adiga wax moogide. Horta dadkan meesha ku sawirana arkaysiin Cabdiraxmaan Qoys, isagoo xaaskiisa, caruurtiisa, isagoo intuu nala joogay bariisaan u karanaya, caruurtiisa ka aqeylinayeen waa arkayna. Dadkan waxay dhali kareen waa soo wada dhaleen. Xataa ninkaa ugu madaxa weyn hadda wuxuu ku leeyahay codaan rabay inaan kuu daaro kuu dheh, uu dhahayo hooyaday, hooyooyinka kale dhan waa xun yihiin, laakiin hooyaday ugu fiican, walaashayna sidaas oo kale, oo mataqaana xaaskaygana waa boqorada adduunka, laakiin dadka kale dhan xaasaskooda iyo walaalahood iyo hooyooyinkoodiina waa wada xun yihiin. Taas waa waxa uu ka wado. Marka dadkan dad doqomee u sheekeeyaan. Fiiri habrahan, waxba yaan la guursanin, waxba yaan la dhalin ku dhahayo. Waxa waa mid hadda kahor Clubhouse oo waxay tiri sideed meeqaa, waxay tiri dumarow, ninka hadduu hal cunug kaa dhala, cunug kale ha u dhalin, caruur badan ha u dhalin. Adiga maandhe meeqaa dhashaa la weydiiyey, waxay tiri sideed bay dhashay. Marka ayaga habrahana arkaysid, kuwan gaaladan iyo waxaan feministigan iyo qurunka ah, waxay dhali kareen waa soo dhadhaleen. Marka waxa waaye dadka kale ayay rabaan inay nimankan xaasas iyo caruur waa wada leeyihiin. Xataa hooyada, xadiiska hooyada siday u fasiranayaan iyo waxa hooyada in lagu adkaada iyo waxa ay sheegayaan, laakiin ka dhab maaha. Hooyada saas olama dhaqmeen. Qof walba hooyadiis iyo walaashiis iyo xaaskiis waa jecel yahay, laakiinse dadka kale ayay waxay rabaan inay madaxa isku geliyaan. Waxaan waa maqaayadooda ku shiidmato.